Habboon gabadha ay dhahaan iyo gabar kale oo Bahjo la dhaho. Aniga isagoo isla fadhino waxaa dhacday inuu dhaho heesa soo duubanayaa. Annagoon iska seexday. Markaan iska seexday, waxaa jirto wax dhalinyarada ay sameeyaan, still balwadoo kaleeto. Qamar waxaan ku heshiinay markaan isguursanaynay wax balwada inuusan yeelan. Runta marka laga hadlo, aniga isaga markaan isguursanayna waxaan ku heshiinay inuu balwada iska daayo. Subaxaas Habboon abaay qurxeey iyo gabar kale ayagoo baashaalayaana la wacay. Waxaa layiri, "Nin adixa guriga u xiran tahay? Adiga maxaad gurigaaga ugu xiran tahay? 24 hour ayaana la joogtaa. Aboobe, aboobe, banaanka xatii xornimo ma dareemoos." Habeenkii markuu iga tagay wuu soo yara daahay, wuu soo wacay, "Halow macaanta, waa soo socda." Arka anna waxaan dhahayay, "Intay joogtaa?" Wuxuu dhahaa, "Waa soo socdaa, waa soo socdaa." Markii dambe waxaa iri, "Inaad naaga la joogto I know it, brother. Guriga markaa timaado ayaan xisaabtamaynaa. Dee adu qof dambi isku waa fahmi kartaa." Jaraysaa meesha ka bilowday. Qamar abow, maxaa la jaraynaysaa? Waa ana calaa kulli xaal gabdhihii informationki markaa ogaaday. Qamar wuxuu dhawaaba lay sixray, meeshaan sidaan ku imid ma ogi. Abaayo, abaayo, reer Nairobi waa fadara oo idhah bis. Codka uu leeyahay DNA, that's true. Qamar Suugaani weligii ilmama dhalin, wax u dhalana mausa arkin, maba aaminsan inuu dhalayo. Naaga lesbiana oo Soomaalida ku jiraan oo caana anaa idiin soo qarxinayo. Fideoga noo hayaa, aan soo dhigaa isagoon ka daaya ilan codka teleefoonkooda lagu duubay, ayaguu ka baxay, laakiin saqajaanka aniga qabaa aa qaaday. Qadarkeeyow soo tubaaka u cabaayay, laynka naagtiisa u xariir rabtaa ka qarxay, waa u soo bixi waaye. Nairobi waa firfiirshay, geesa u firfiirshay, kirada qofka dhiibay male xiray oo iska soo jara. Codka waxaa duubay Qamar Suugaan in the building, legendka weynaa duubay, wuxuuna ku duubay telefoonka Habboon, Habboonta filmaanta jisho Astaan TV. And that's true. Qamar Suugaani weligii waxba ma dhalin. 105,000 oo naaga oo Soomaaliya la soo seexday, miduu aroosa geliya kasoo taga, waxna weligoodu may dhalin. Is the first time shoogay ku noqotay. Abuu DNA kaa qaadaa dheh, DNA kaa qaadaa. Yaa dad badan oo asaga xilligaa la joogay, asaga hebel ma dhahayani oo dhalada qamriga saa u haysto oo istaagga ka cabayaan oo iswasayaan haya, laakiin yuslisad ma ihi. Ninna si uu yiri codkan layga duubana, meeshii lagu duubay, saacaddii la duubay, sababtii loo duubay, wixii loo duubay. Aniga qofaa soo wada ceeshnanta meeshaan soo fariista ma soo caynaya, gun maahi wallaahi. Okay, qofka codkayga duubay iyo qofkii soo dhigayna isma laha. Horta dadka ila yaaban ay dhahayaan Riyaanaya ninkoodu calaacalaysa. Labada qofood markay is qabaan, special jacayl dee qofka ugu horreeya samey maahi. Intaa in ka badan naagaha fiidiyoyaal looga qaadanaya jacayl, laakiin subaxdaas ani waxaan sirsiranaya ninkaygii oo gabdho ku dhex jira iyo gabdho kale. Adiga calaa kulli xaal calaacalkaas iyo hadalkaas dhan su iiga tagaa idin sheegaya. Calaacalkaas iigamuu tagin anoo ooyaya umana dhalan. Kow dhaha Qamar Suugaanine ani asaga daa isku dhacna af waa qabaa, gacmo iska dhiciyana waa qabaa, laakiin maalintaa ani waxaasaa uga hadlayay. Horta Qamar wuxuu aaday habeenkaa Habboon gabadha ay dhahaan iyo gabar kale oo Bahjo la dhaho. Aniga isagoo isla fadhino waxaa dhacday inuu dhaho heesa soo duubanayaa. Annagoon iska seexday. Markaan iska seexday, waxaa jirto wax dhalinyarada ay sameeyaan, still balwadoo kaleeto. Qamar waxaan ku heshiinay markaan isguursanaynay wax balwada inuusan yeelan. Runta marka laga hadlo, aniga isaga markaan isguursanayna waxaan ku heshiinay.
Inuu balowda iska daayo. Subaxaas Habboon abaay qurxeey iyo gabar kale ayagoo baashaalayaana la wacay. Waxaa layidhi, "Nin adixa guriga u xiran tahay, adiga maxaad gurigaaga ugu xiran tahay? 24 hour ayaana la joogtaa. Aboobe, aboobe, banaanka xatii xornimo ma dareemoos." Habeenkii markuu iga tagay wuu soo yaro daahay, wuu soo wacay, "Halow macaanta, waa soo socda." Arka anna waxaan dhahayay, "Intay joogtaa?" Wuxuu dhahaa, "Waa soo socdaa, waa soo socdaa." Markii dambe waxaa iri, "Inaad naaga la joogto, I know it, brother. Guriga markaa timaado ayaan xisaabtamaynaa. De adu qof dambi isku waa fahmi kartaa." Jaraysaa meesha ka bilowday. Qamar abow, maxaa la jaraynaysaa? Waa ana calaa kulli xaal gabdhihii informationki markaa ogaaday. Qamar wuxuu dhawaaba lay sixray, meeshaan sidaan ku imid ma ogi. Abaayo, abaayo, reer Nairobi waa fadara oo idhah bis. Codka uu leeyahay DNA, that's true. Qamar Suugaani weligii ilmama dhalin, wax u dhalana mausa arkin, maba aaminsana inuu dhalayo. Sheekadan idiin sheegaya waa isdilayaa. Waxaas filimaanta Hindida aa lagu fiirsadaa. Abaay macaan, haddaan isdilayo dee Nairobi dabaq afar biyaanaa baan saarnaa, maa fataq ka dhaho. Marka ani filimaanta yarta aan jilaye ee odagayga ku sisiranayo dhahe, aboo macaan qurxow, haddaa ku waayo hee yah. Ay hayaa kusoo wacaa. Mid baa idin sheegayaa, wax weyn a iga dhigteen. Qamar iyo aniga waa isjecleen. Aniga haddaa jeclayne waca. Mid baa idin sheegaya, naagi nin isqabo waa isku calaacalaan, waana isku ooyaan, 24 hour bayna isdilaan. Midda kale, aniga qofkii u horreeya wax jeclaada miyihiin. Haddaan ku farbaranayo maxaa ku diidaysaan? Ila ninka meher baa igula xiran, saasa inta usoo fiiriya le aabbaha cun garacyahow. Maxaan isku sheegaynaa? Jacayl meesha waa imaanaa, calaa calaa imaahe, ooyini diifa imaaha. Waxaa idinka qaldan wax weyn oo anada layfala aaba ka dhigteenbo. Inay naagis qabo waa isdilaan, waana isdagaalaan. Ani iyo ninkaasna haddaan heshiinay iyo haddaan dagaalano maalinta wixina dhex maray, ani calaa kulli xaal ninkayga lay ku sirsiranaya. Aboo, aboo, waxa aan dhahaya arkaysiin sirsirasho lay ahayd, wax weynna ma ahan. Midda kale, qofka bini-aadanka marka uur leeyahay qof walba si waa. I love him too much. Runta kuu sheegayaa, xoog baan u jeclaa. Hadda adigii daawanaya soo ma raadinaysa intaas? Xoog baan u jeclaa, laakiin anigu qof go-aan labaanahay. Qofku markuu dhulka inuu igu jiidaya aan dareemo, bartaasaa kaga dhaqaaqaa. Anuu Hargeysa ii raaci dhahaya Qamar aan raaci lahaa, okay, maan raacin, danahaygii businesskaygaan raacday. Okay, DNA markuu leeyahane waa runtii, weligii ma dhalin shimbir xitaa intaa la eg. Abow macaan, waa laguu qaadaa, maanaaba iska waalaba, ilaan wax lahubaa haystaa mogta, waa u qaadaa baa. DNA maaho, waa qaadaa, laakiinse meesha waxa DNA-ga iyo warka iyo dadkuna markay iska cabsan yihiin, wixii la arkay iska sheegane. Qofka markuu hawada ku jiro waa iska hadlaa, ma fahanteen? Cayna malihi. Qamar Suugaani Sheekh Kenyaawi aan soo qabtay wuu igu meheriye. Okay, meher baa inaga dhexeeye. Saan doonaan u hadlaa ama waa calaacalaa ama waa iska celaa, laakiin alxamdulilah, naag calaacashamay hadda idin sheegayaa, naag calaacashamaahi. Markaan saas dhahay oon sirsirtay oo guriga iigu yimid, anigana xafladiisaan u dhigay. Xafladiisa markaa u dhigana waatuu dhahay waa lay dilay, waa la yeelay. Qof disha ma jirta. Anigaa saas dagaalnay, gacana imuu qaadan, anaa qabsada, waxaa rabaa ka samaystay, anaaf waana baxay. Waxweyna meesha ma oolin. Sheekada sixirka idiin sheegaya marka, sheekada sixirka, ninkay naagaa ugu dul tagay. Kadibna wuxuu yiri, "Maxaantu wallaahi waa lay sixrada, reer Nairobi waa arada layfaloo taagaya."
Waa lay sixraday, maba joogin barayaa xilligaa kaasoo tagaa xitaa ma ogeyn. Maanaa bixi jire? Maya. Maanaa yeeli jire? Maya. Wallaahi sixir baa iqaado u yiri, aniga ma bixin. Waxyaabahaas aa sameeyey dhanna saasaa igu kaliftay, mi fahante? Isdilow haday tahana, abaay macaan, korontaa meeshaan ku taalo. Haddaa u baahana furaha gaariga lee gashanaa, wiif waa baxaa, laakiin inaa dhinta bara ma fahanteen? Waxaa iska soo jaraa. Halo, haa, wallaahi waa isdilaa. Haa, sheekadaas kaa jalaana barta. Maxaa iyo Aishwarya Rai, Priyanka Chopra, bismillahi raxmaan. Social media dadkii shunkooda la keenaa joogo. I don't care. Mid ba idiin sheegaya, gabdhaha inta ugu badan cadowgooda koowaad wallahi waa ninkooda. Hadda idiin sheegayaa, waa ninka aa isla joogtiin adiga. Give me that one. Aslinka ninka adiga isla nooshihiin, qof kaaga cadowsan ma jirto. Midda kale, midna idiin sheegayaa, it's my first time aan wax jeclaado, okay? Waa markaygii ugu horreysay aan wax jeclaado. Soo haleeyaa layla yaabin, qof walba jecelkiisa koowaad waa rafaadaa. Nololo badan waa soo maray, okay, laakiin waa ku farbaranaya alaabta dooliga. Marka waxaas wax weyn maahan. Dadka iyagoo qaawan la keenaa jooga, dadkii waxaa jooga iyagoo wax si kalaa, laakiin aniga wiil iyo nololna soo dhex martay oo yaa walaa waxaan dhaha ma aqaan wiilkaas. Walaahi baa idin leeyahay, wax aan dhaho ma aqaan, sababtoo ah aniga markii igu horeysa wax jeclaada. Markaa idin leeyahay, micnaheeda maaha jacaylkayga koowaad, laakiin baan ku dhahay aniga anoo uur leh careless iska ahaa jiray, inaan qof ku dhegdhego, inaan qof ilaaliyo, inaan qof guri ku xiro shaqadeyda maahayn. Laakiin way iska dhacday, waqtiguuna ahaa. Codka yaa duubay? Codka waxaa duubay Qamar Suugaan in the building, legendka weynaa duubay. Wuxuuna ku duubay telefoonka Habboon, Habboonta filmaanta jisho Astaan TV. Laakiin Habboonay, abaa macaan, adoo muruxsan aa ku haya adii bahjo.
La hadlaya teeda kale, mid yaroo maseyrsan gabar abaa la hadlayay, korka inaan ka qabsadaa rabaaye oo mataqaanaa. Wallaahi sheekadaada bilow ilaa dhammaad kasoo baakeenaya, bilaahi aad ku saari bilahi fiidiyada saaka soo duubtay. Haddaa mid saddexaad aad kusoo celiso, mid Sharma Boy kusoo celi hadal wiilk naa kartaa. Laahi way isgaranaysaa, anu magaceeda inaan sheego ma rabiye, isqaawinaya. Wallaahi walaalka inuu naag u jawaabay iyo bilaahi tallaahi. Sheekada reexamar bay maraysaa, adeer gacal iyo banaanka waa inaa ka istaagtaa. Reexamar baa taa, maxaa baddaa kusoo geliyey? Waa la isqaawinayaa wallaahi bilaahi tallaahaya. Walaalkay naagaha uma jawaabo. Halow naaga habartii siilkeeda iyo sharmuutada idin dhashay siilkoodi intaa ka tasha anaa wardaa ina Xamar afka ii gelisaa miyaa? Xamar muraayadeena weeye, muuqbilana muunad wacana, Muqdisho waa muraayad. Inta caynaysan inta ka duulaan inta nacalaba ay ku taal, nacalaba ay ku taal xare nacalaba adinka iyo ma exshoodaarkaclo. Maxay tahay qalajadaas ay soo hor istaagtay meesha aniga igu mashquul lahaydeen baa niic niic soo qoraysaan.
Ninkaaga cesho kulligood iska dhan, ninkayga sida ciyaal Xamare magaaladiisa hadduu caayay hadduu amaanaba sida u taallaa, ma fahantaa? Cid ka xigtaa ma jiro. Meesha inta kusoo leekaaday, kusoo qaangaaro, ilmihiisa ay ku nool yihiin, wiilkiisa uu ku nool yahay, cunugiisu ku dhashay, asaga intaas kusoo leekaaday, aniga intaan kusoo leekaaday. Marka cid ka xigta malahan Xamar.